Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga waa inoo muhiim. Haddii aad tahay saaxiib hornoola jooga, like-taada, share-taadana soo keen dar. Waqti badan kaama qaadan doono. Please, videoga like-taada waa inoo muhiim, inagu dhiirigeli channelka si saaxiibo badan oo sida idinkoo kale ah ay noogu imaadaan oo reere sports ah. Aadaan ugu mahadsantihiin sida halkan aad igula falagashaan saaxiibayaal. Channelka afartiisa kun wax yaraa uga dhiman. Waxaa idinka codsanaa in aad na gaarsiisaan. Haddii dhammaantiin videoga aad like noo saartaana, meel walba waa gaaraynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelkaygana waxaa u badan 80% wiilal Soomaaliyeed oo walaalihii ah. Waxaan idin leeyahay gambaro soo qaqaadha. Ceebtii Chelsea ku dhacday ilaa hadda way ka sheekeynoyeen. Maxaa back four idiin geenaya? Shaqadiinaba ma ahane. Hadda waxaaba leeyahay Ronaldo rabaan. Ninkii ahaa Erling Haaland toddoba guuldaro oo ku wajahay markii uu joogo Borussia Dortmund, wuxuu taagan yahay waa soo afjar, waxa soo dhan waa iska soo gabagabeeyey. Jurgen Klopp waa uu hadlay, saxaafaduu hadal siiyey. Wuxuu yidhi indhaha aan ujeeda seasonka soo socdana Manchester City ayaa horyaalka ku guuleysan doonto. Wow, ninkii Cristiano Ronaldo ahayna waxaa leeyahay saaxiibayaal amaahay u direysaa Manchester United, maadaama xilli ciyaareedkan ay ka dheeleyso Europa League. Waxaa leeyahay halka sanoo kuu dhiman amaah ku bax Atletico Madrid, aad noo soo laabo, kadibna waxbaan farsameynaynaa, seasonka dambe championka kasoo qaybgalaynaa camal. Ya Raphinha oo wacdareeyey. Intaasaa idiin soo sheegi doonaa. Fadlan saa hore idinkugu soo sheegaba, haddii saaxiib nagu cusub aad tahay, dhac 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 subscribe-ka. Haddii saaxiib horna ala joogtana, like-ta wax dhan isugu dar. Iisoo qaba Haaland. Ninkii Erling Haaland ahaa wuxuu yiri aniga waan ku qanacsanahay Manchester City in aan ka tirsanahay. Waxaan ku qanacsanahay toddoba guul daro oo igu soo wajahday markaa jooga Borussia Dortmund inaan kusoo afjaray xalay. Bayern inaan soo afjaro taagan yahay, waa ku qanacsanahay. Toddoba guul daro inaan hal koox ka wajahdid, wallahi wax aad u yar ma aha. Ninka ciilahay, ciil ciil ciilahay, wuu iska soo afjaray. Guusha Manchester City xal asaga u qaaday. Ninkan gool dhaliyahan tayada wanaagsan waxay ku qaadatay 12 daqiiq ama 11 daqiiq inuu Man City gool u dhaliyo. Waad ogtihiin anaka raacsiis leen naga dhinnaa. Aniga magacan u baxshay Haaland dambe xitaa umuuci master raaciye ama master kutaabte, midaa doontid u qaado. Farsamo ma lahan, laba nin kama tago. Waxaan ku iri ma jirto ninekaasoo kuu taagnaanayaa. Goolasha foorada iyo alaabihii Sterling iyo Jesus ay cuni jireen waa isku dhammaadeen. Nabnash waay hadda kadib, nabnash waay wixii Grealish iyo waxaas ay soo dhigaan. Mideeda kale, waxa aan cimaamadooda la haysan karin ninkii ahaa Jack Grealish. Saasaaka hore idinkugu sheegay. Waxaa moodaa in boorka iska jaf xalana man of the match cayaarta asagaa qaatay. Waxaa leeyahay Manchester City seasonka dambo warka ay soo wado iyo webiga yaaweyn. Adiga ra'yigaaga waa noo muhiima. Qaybta commentiga ama qaybta sectionka noogu sheeg ninkii ahaa Haaland seasonka meequu dhalin karaa haddii performancekiisa uu aad u fiicnaado, usan dhaawaca gelin oo Man City la qabsado? Meeqa gool? 30, 20 ilaa 45 intuu u dhalin kara? Commentiga noogula soo wadaag. Marka wuxuu leeyahay Man City waa ku faraxsanahay inaa guul ku hogaamiyey, sideeda kale inaa Bayern dhagaha aan u laaban uu ku qanacsan yahay. Halkaas ii dhigmay reer Manchester City. Waxaa iisoo qabataa reer Chelsea. Maxaa ka qaldanaa reer Chelsea? Wixii ka qaldanaa iga raala ahaada. Reer Chelsea waxaa idinka qaldanaa back four aa dheesheen. Maxaa back four idin geenaya? Back four aa dheesheen. Arsenal marka waxay taagan yihiin Chelsea iyo macalaa Koulibalygeeda aan sambuus camal u cunay taagan reer Arsenal. Waa idin wataa laba nin oo waxaan ku iri oo Man City ka imaado fresh ahaa hesheen. Kiya wuxuu idin istaagay Zinchenko, luuq idin istaagay oo dubaha oo ma aan tareyga aan dhahay saasoo u baastamaya Xhaka. Waxaan ku iri Gabriel Jesus, Martinelli, qabababac oo aa geliseen nimanka ku socdaa idin leeyahay reer Arsenal haddii meeshaan aad iga daawanaysaan. Marka Arsenal ayadana gubnoonigeeda wuxuu taagan yahay ballanoo wataa banoonigeena. Annaga waxay taagan yihiin annaga seasonkan, seasonka horaana la gaado, waana la qiyaamay. Seasonkan waxaan rabnaa in aan meel cad aan wax saarno. Reer Chelsea, Thomas Tuchel wuu xanaaqay. Wuxuu yiri afaraad tiriya lix in la geeya u qalanay, si fiican umayna dheelin, waqtigeena ugu fiicnaa ma jiro. Wallaahi saaxiibayaal, ciyaarta xalay Chelsea Arsenal saaxiibtinimo ma ahayn. El Clasico ayadaa ka xaraarad badneed. Wax saaxiib la dhaho ma jirin. Arsenal waxay u dheelaysa si run ay u dheelaysa, fahateen? Marka waa arki doonaa Arsenal iyo Chelsea wixii kasoo kordho. Mideeda kale waxaa leeyahay ceebtii xal raacday Chelsea Cristiano Ronaldo doonatay. Macnaha waa adoo caloosha laga haya kaniini malaria doono, wax kaaga macnaha wax kaaga soo kordhaya malaha. Ronaldo wuxuu Chelsea kusoo gudbinaya, wax uu kusoo gudbinaya malahan.
Wax uu kusoo kordhinayo Ilaahay abuurto ma lahan. Reer Chelsea marka waxaan leeyahay performancekiin ugu fiican inaad kusoo laabataan labadii kulna ugu dambeeyay oo isdiyaarinta xilli ciyaareedka. Kulna rigo 1-1 aa gasheen, rigoora idinkaga badiyay. Xalna Chelsea yaaba sidii hore soo idinkugu sheegay buskeeta camal idin dubatay. Halkaas nooga soo dhig Chelsea Arsenal. Waxaa iisoo qabatiin Mr Gosaweyne Jurgen Klopp. Muxuu dhahay? Haddii aysan Liverpool ahaan lahayn wey may, wuxuu yidhi horyaalka waxaa ku guuleysanaysaa si cad Manchester City. Haddiisan, wuxuu yidhi, aysan Liverpool horyaalka Premier League ay ka dheeli lahayn, shan ilaa lix waxaa ku guuleysan lahayd Premier Leaguea Manchester City. Been kuma sheegin Jurgen Klopp taas. Haddii Liverpool horyaalkan ay dheeli laheen saan hadda afar ay ku qaadeen, soo maaha? Manchester City laba mar ah iyo laba mar ah iyo hal mar ah, shan waay. Marka wuxuu tahay lix ilaa shan Man City qaadi lahayd haddii Liverpool aysan horyaalkan ka dheeli lahayn. Waaw, reer Man City caadi ma tihiin, wallaahi bilaahi talaahi, wax laidinka qaban karo ma lahan. Jurgen Klopp cimaamadiina waa iska soo tuuro. Wuxuu taagan yahay cabsi cabsiyaa jirto, laakiinse horyaalka City aa uga baqaa. Laakiin saadaasha super computer iyo dhakada oo Pep Guardiola waa arkeenaa. Bal iyo Jurgen Klopp asa naftirkiis af Soomaaliya oo wadaa, wuxuu rabaa Pep inuu ka waalo rabaa, faateen waa City aa ku guuleysanaya. Puh, Darwin Núñezka aan arkay wax laga qaban karo ma lahan. Marka Jurgen Klopp markuu uu maskaxdiisa cabiray horyaalka, wuxuu ku qiimeeyay Man City inay qaadan karto horyaalkan. Cid sheegi karta kooxda qaadi kartana ma lahan. 20-ka kooxood oo u dhexeeya, 10-ka kulana ugu horeeya horyaalka Premier League waa arki doonaa kooxaha wax ay la imaadaan. Halkaas iiga soo gudub. Waxa ay geysaan kulankii El Clasico, ceebtii ka dhacday ninkii BK ahaa. Maxaa ka rabtiin BK, walaalayaal? Weligeeda la isfuri jiro, la is aroosi jiray. Waaw, xalay 20 daqiiqa camal oo dheelay. Waxaan ku dhaha banooniga markuu taabto, waaw, Shakiro, Shakiro in the building, Shakiro babi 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 Shakiro. Banooni wuu taawa Shakiro aaba ninka loogu dhameeyeyba. I'm so sorry aan ku leenahay PK yo, adaa waxaas oo dhan isku keenay. America Shakira joogtaa ma ogdo? Dadka meesha joogna Shakira ay taageeraan, lafaha loo qurxiyey. Halkaas iiga soo bad. Waxaa igeysin Antonio Rudiger, adi dhalale maa kuu jabsanaanayso? Waa iswaale iswaalaba waabiya helabow shub aa igaar dhaaf kaalala dhexa isla waa loo haysaa tartiibiyaa lani inta orday. Aruuqo waa wataa, ani aruuqo gar iyo gardaro waa wataa. Vinicius Junior cid kaloo celin karto oo Ilaahay abuurta ma jirto, walaa Alexander Arnold aan celin karin. Walker iyo waxaan u hayaa aniga Aruuqo ninkii ahaa mudane Afsalle, wallahi inaan cid kale u weynin. Ta iyo baca baar kadib gadaal u fiiriyo, adiyaa waa idhibta, waa idhibta loo ku jira, waa idhibta naftaa ii keenta loo ku jiraa, waa ka xaroo waaye. Rudiger laf dhoon gashaa laisku noqday, wallahi bilaahi talaa. Clasico saaxiibtinimo ma gasho saaxiibayaal, lafaha lasku qurxeehaa. Marka halkaas iiga soo gudub ayadana. Waxaa i geysiin Ronaldo iyo Manchester United. Maxaa ka cusub Ronaldo iyo Manchester United? Dhalinyaro, wax sas ka cusub ma lahan. Manchester waxay taagan tahay haddii Europa League aad diidayso waa ku fasaxeynaa buu iska bax. Atletica xitaa amaah ku aad sii sigta championka ka dheelayna, maxaa noo soo laaba anakoo championka dheelayno? War cad mooho, hadalkaas hadal xun ma aha. Marka Ronaldo amaah ku dir, waa adduun gabalkiisa dhacaa, ma fahamteen? Walaa adduun gabalkiisa dhacaa waa Ronaldo amaah lagu dirooya. Yes, Ilaahay amarkiis ma yar, Ilaahay amarkiis ma yar. Marka Ronaldo mustaqbalkiisa asaa mugda geliyay markuu Manchester imaaday. Waa arki doonaa Ronaldo wixii kasoo kordho asagana. Saaxiibayaal, videoga ilaa hadda inta haddaan nala soo gaartan noosii share garay, like-taada noo saar. Warar kale ma jiro. Dhafarka cudur waaye, dhafarka cudur waaye. Ilaa hadda codkayga wuu bedelan yahay. Haddii aad xala soo jeed, qaybta commentiga kusoo reeb. Sideedoo kale xala ani waa iska seexday 4 saac, 5 saac markii ayadaa seexday, 8 saac markii aad xaajiga ay soo kiciyey. Waxaan ku yidhi 8 saac aan seexday, 8 saaca soo kacay, saaka 2 saacaa seexday, waa quraacna waa iska seexday. Waxaa soo kacay 5 saac markii ayadaa haddana soo kacay, video duubo baan galay, haddana video baan duubtay, wax kale ma kuu qabanine deg, haddana waa kuu seexday. Maqribadiiaan soo kacay. Ilaahay amarkiisa, ilaahu dhafaray, dhafar dambe iguma ogid, dhafar dambe iguma ogid. Saaxiibayaal, sidaas ii nabadgelyo. Ani waa idinka sii tagay. Videogan adigoo xil idinka saareen waa iga soo baxay. Aniga hadda adinkaa daawanaysiin, xaqiisa inaa siisiin aa idinka rabaa. Hadhow isku soo laaban doonaa ama beri hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyaro, football horumar lahaa noo rajeynaa. Xulkii qaranka Soomaaliya haddana yaryarkiisa waa la garaacay. Anagaar annaga intee noo labada, intee noo labada, anaga 90 ka hor mana tumaa le, 19 jirada iyo 50 jirada mana la garaacaa le. Ilaahow ma naga soo gaartido, naga soo gaar, naga soo gaar. Khayr badanaa idiin rajeeha.